All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle.
Hi guys, wax wanaagsan. Xalay qolkan aan seexday. View yaroo wuxuu leeyahay aan caadi ahayn. Xalay tole meeshan aan seexanay aad iyo aad kheyral caadi weeye. Waa meel ka mida meelihii intaan Indonesia joogay ugu kheyral caadisanaaye aan habeen u hoydo. Gebigiisuba hotelkan wuxuu ka kooban yahay dhowr qol, intanoo qolunbuu ka kooban yahay. Waa ilaa xaggan iyo ilaa halkan intaas ka kooban yahay. Halkaasna waa dining area weeye, waa meesha cuntada weeye. Wuxuu ku yaalaa buur dhaladeedu ku yaalaa ama dhakadeeda. Maxaa la dhahaa af Soomaaliga saxa? Maxaa la dhahaa buur dhaladeeda mise dhakadeeda ayuu ku yaalaa? Figta ugu sarreysa buur buu ku yaalaa. Marka lasoo korayo gaadhiga waxay qaadanaysaa dhowr saacadood bay qaadanaysaa. Xagganaan xalay seexanay. Marka waxay u dhowdahay meeshani meel kheyral caadiya oo ka mida meelaha ugu uniquesan Indonesia. Waan nimaadnay aniga asxaabteedu. Meeshaas waxa weeye volcano. Weligaa volcano miyaad aragtay? Volcano saa u holcayo oo naar tufaya. Waxaad arki jirtay geelu inay doobiyaan. Volcano doobiye miyaad aragto xagga qowlalada holac iyo dab saa uga tuuraya? Waxaasaan idin soo tusi doonaa saaka insha Allah. Hadda quraac baan aadaya, haddaan soo kacay, xoogaa training baan halkaa ku sameeyey mar dhaweedo, ma duubin, jawigu yaraa foolxuma, ma duubin. Marka waxaan sameynaya, waxaan aadayaa insha Allah quraac baan aadayaa. Quraacdaasna waxay tahay say tahay waan ayaan idin soo tusayaa ina marsha. Okay, hadda waxaa naloo keenay quraacdii. Quraacahanoo kala duwan baan dalbanay. Taasi waa omelette iyo chicken. Okay, intaa wixii kasii dambeeya anigu mama sugi karayaba, waan gaajoonayaa. Quraacdanaan dili rabaa insha Allah. Marka quraacdan marka aan dhammaynana insha Allah waxaan kusii deynaynaa meeshaan ku soconnay iyo sida waagtaa waad arki doontaan insha Allah. Quraac wanaagsan.
All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I was a real wonder, then I could save me from turning around, lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real one.
So finally guys, waxaan soo gaadhnay meeshii volcanohan soo gaadhnay. Volcanihii halkaas wey, xagga dhabarkayga wey volcanihii. Bahalkanaan xidhanahay waa maskar weeye. Maskarkan sababta loo xidhanayo waxa weeye eriyadan dhan waxay uraysaa suuli suuli bay uraysaa. I don't know inay sababtaasi tahay volcanaha iyo inay tahay wax kale, ma garanayo, laakiin maskarkan waxa aan ka soo gadanay oo lagu gadayaa meesha laga soo gelaya ee wejiga wajahadda hore. Marka iyagaa kuu sheegayaba hawada dhan baa wasakhaysan. Marka waxaad dareemaysaa in wax khaldan yihiin, inaad hawo caadi aad ku jirin. Dhakhtar, maxaa kuu uraya meesha? Maxaa ka uraya? Midda xaar.
So I can fight away all the pain inside me. Never be afraid of the fate that finds me. Wish that I could be stronger, so I could be a real wonder. So I can fight away all the pain inside me. Never be afraid of the fate that finds me. Wish that I could be stronger, so I could be a real wonder.
Guys, xagga aan ku taaganahay waa dhalada buurta uu ka burqanayo holaca volcanaha.
Horta waxaan joogaa 8 sanaan joogaa waddankan, laakiin waa markii koowaadaan volcano arko. Waddankan Indonesia wuxuu leeyahay boqolaal volcano ayuu leeyahay oo meelo fogfog ku yaala, laakiin kan kii noogu dhawaayaan gaari karna weeye. Wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu caansan buu ka mid yahay ee active-ka ilaa hadda. Muddo dheeroo sanada ah ayuu dabkan halkan ka holcayaa. Waa dhul weyn oo go'an oo ay ka soo burqanayaan laxaamad wax la moodo. Urta xaggan meeshan ka uraysa lama joogi karayo. Imka intaan videoga duubayo baan maskarka bixiyey, lama joogi karayo. Waxaa ka uraysa urta suuliga camal oo kale, qiiqna hareeraha oo dhan buu ku xidhan yahay. Insha Allah waxaan isku daynaa meelo kale oo uu leeyahayna inaan soo duubno halkan, laakiin waa meesha ugu viewga heer caalamisan. Ila daawada. Halkan aan taaganahay waa meel ka mid ah meelaha ugu dheer ee laga soo eegi karo. Meesha horaan taagnaa waxa weeye meesha ugu quruxda badan, laakiin meesha ugu dheer ee laga soo eegi karo. Halkan saad aragtaan view fiican oo aad wuxuu kuugu muuqanaya waxa ilaa gundhada yaalla ma jiraan, waayo qiiq baa meesha dhan isku xidhaya. Halkan markaan imid waxaa lay sheegay, horta internetkan rabay inaan ka eego bal xoogo, laakiin halkan marka la joogo internet dhan ma shaqaynayo. Adaa waxaa lagu dhahaa internet waa isdiiseen. Marka halkan dadka meesha joogaan weydiiyey, walow aanan xogahaas aanan u malaynay xoga dhab yihiin, waxay ku dhaheen volcanohan xilligii ugu horreeyay qarxay cid taqaana ma jirto. U qaraxsan bal urtii aan idiin sheegay aadka foosha xumayd baa isoo attack garaysay. Urta ma kusoo attack garaysay, sax?
Xaar xaar bay ii soo urtay, deetana waa anigaa ka dallaaday baa.
Wallahi caadi attack.
Ka qartay.
Attack caadi. Marka xogta ii sheegeen waxa weeye markii ugu dheereedu intuu qarxo uu qiiq sii daayo iyo ciid iyo holac uu tufo, 4 kilomitir wax ka sarreeyo dhulka, wax ka sarreeya ma garanaysa, ayuu kor u kacay. 4-taa kilomitir kor u kacay waxay ahayd 2019-kii ay ugu dheereed. Marka meeshan waa meel qeyr caadi. Meelo kalean soo eegaynaa haddaan waqti u helo, aad u qurux badan. Ilaa iyo hadda meeshan markaan imid waxyaabo waxaan ku arkayaa yaro qariib ah. Waxaan ku arkay waxaa ka mid ah khudaartan waa strawberry, si kale si kale u eg, laakiin luuq kasta lagu gadayaa, luuq kasta, waddo kastana waa lagu gadayaa. Dna waxaan siri waay baa meeshan strawberry khaliya loogu gadayaa? Waayo dhe waxyaabo kale waa lagu gadi karaa, khudaar kale waa lagu gadi karaa. Marka waxaan weydiiyey ba kenapa di sini di area ini ada banyak strawberry?
Sini cuacanya dingin.
Cuacanya dingin ya. Emang strawberry ini di tanah di sini ya?
Ya, tanah di kampung di bawah.
Oh.
Lembang.
Oke. Makasih ya. Wuxuu ii sheegay in meeshan ay aad u qabowdahay jawigeedu. Kadib markaa halkan beeraha ku yaala uu strawberry ka soo baxa. Strawberry ka soo baxa, marka strawberrygaasi uu yahay ka meeshan yaalla ee sababta uu meel walba u yaallo yahay. Marka strawberry fara badan baa aad meeshan uga baxa, aad iyo aad. Hadda imika waxaan sii korayaa sare, meel kale aan aadaynaa, waan idiin soo duubaya. Saxa waxaan joognaa keyn ka mid ah keymaha Induneeshiya ugu weyn. Weligaa maas lahayd meel sidan oo kale ahoo oo volcano yaalyaalaan, qiiq yaallo ayaad imaanaysaa?
Wallaahi aan weligii ku fikirin volcano arkaysaa.
Anigu 8 sanaan Induneeshiya joogaayo, weligii In meel saas oo kale ah.
Waynu wada aragnay.
Laakiin si waxaan u yeelanay anigu waan baqayey baa caawa.
Hal wax unu faa'iidee. Volcano way maqleen, laakiin qaabku ura u sheego.
Wallaahi wuxuu urayaa saxara saxara, inaad suuli dhex joogtaa la moodaa wax.
Saasaad ku joogtaa.
Cabsi cabsi in la gaadho meesha kale aan ku soconno waqti dheer bay qaadanaysaa. Kayn dheer baan soo lugeynayna, adigu ilaa 30 minute baa la soo lugeynaya hadda. Marka halka yare nasiinadaa baan nimid, meel yaroo la fadhiisanayo, laakiin ayna yaalyaalaan waxyaabo bahalka vintage ah iyo architect iyo waxsaas. Meeshanaan marayo waxaa yaalla waxyaabo mucjiso ah oo qeyr caadi ah. Dhagaxaanta aad arkaysa waxa laga soo saaray godkii aad arkayseene holacu ka baxayay. Ragga galay baan la yaabanahay god ee dhagaxaanta ka soo saaray. Kuwan waa qaar ciidciidii u eg, laakiin xagga waxaa yaalla qaar u eg qurux qurux ah oo crystal la dhaho, kuwii inagoo aan fargallada iyo waxaa lagu xidhan jiray weeye. Halkan haddaba wax kale oo iga siyaabiyey baa yaalla. Qorigaa ma aragtaan? Qoriga waxaa lagu leeyahay gurigii la dhigo kaneeca dhan ma soo gelayso. Mucjiso. Midh baan isiri gado, laakiin waa qaali, aad buu qaali u yahay. Waxaa iska inaad iska iibsato buufinka ayaa la qaatay. Intaa cidlada ah raggana wada. Halo Pak.
Halo.
Siapa nama kamu?
Nama saya Jajan.
Jajan. Waa kayntii ugu cabsida badnayd ee weligii aan dhex imaado. Qiiq iyo balaayaasaa uga dhacaya. Waad la yaabaysa. Okay, finally guys, saad aragtaa waxaan soo gaadhnay geedkan iga dambeeya. Si fiican u eega. Ilaa iyo wuxuu gashan yahay samada. Ninkan geedhka ah oo ila socda wuxuu ii sheegay In uu yahay dherarkiisu 350 mitir meelaha uu yahay. Jaamu wey waxaa laga gooyaa daawooyin ay isticmaalaan dadka, ma garanaysaa, bahalkii awoodda rag waxaa loo isticmaalo ayaa jaamuba markaa la dhahaa. Dherarkiisu waa 40 mitir iyo wax ka dheer, cimrigiisuna waa 350. Subxaan Allah. Hadda waxaan soo gaadhay meeshii aan caawa dhan usoo soconay. Caawa dhan mahayn, adu almost 40 minute bay ahayd. Meeshaas weeye cagaha lala gelayaa, biyo iyo qaac baa ka dhacaya. Waa biyo kululihii Soomaalida oo kale dhowrka meelood ku yaallay oo kale weeye, laakiin kani waa volcano saxdiya weeye, saxdi. Meesha dhan waa bedelan tahay, ur aad u sii fadlan oo ka uraysaa meesha. Maskar la'aan lama joogi karo. Waa tan meesha saasa u egtahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay, saas u ballaaran. Xaggaas weeye halka cagaha lala gelaya. Maasha Allah baan dhahaa mise subxaan Allah. Awoodda Rabbi baa ay ku tusinaysaa iyo waxyaabaha adduunka gudgudooma yaalla. Markaad soo aragto. Mucjisooyinka meeshan yaalla waxaa ka mid ah, waxaan maqli jiray hees ahayd "Kuleel iyo qabow baan isku daraya, am high baby hawadan maraya." Xaggan waa kuleel, maaragta se u karayso, waa kuleel karaysa, looma dhowaan karayo, qiiq baa ka baxaya. Xaggan dadka lugahooda waxaan kusoo qaba, dadka lugahooda ay gelinayaanna waa qabow, baraf weeye. Halkanna waa kuleel. Mucjisooyinka meeshan yaallay ka mid tahay, subxaan Allah. Soo imika halkan aan guud taaganahay waa meesha ugu kulul waxa biyo meeshan yaalla. Saad aragtaan, waxaagaa lagu karsanaya waa beed, beed baa lagu karinaya meeshaas. Dadkan waxay fayl ugu jiraan beedkii meeshan lagu kariyey inay cunaan. Soo adiga waxaan ku weydiiyey, beed halkan lagu kariyey ma cuni lahayd? Guys, maanta maalinimadkeena halkaas kusii dhammayno. Already waa maqrib weeye. YouTube-kanaad daawanayso, fadlan like ii saar videoga haddii aad dhammaysatay, subscribe-na si haddii aanu subscribe ku ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan idiin ballan qaadayaa inaan kusoo gudbin doono meeshan mucjisooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan oo waddanka Indonesia leeyahay. Haddii aad aad u jeceshahay waxyaabaha wonderfulka ah ee kayaabka ah, halkanaad ka daawan doontaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bye bye.